Adduunku qiimo badan male. Maxaynu uga baahanay? Ilahay wuxuu ina yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira." U fiirso hadda, Ilaahay wuxuu ina leeyahay oo qiso uu qolo inooga soo guurinaya ah oo la taqriiriyey, la sugay. Qaaruun bay la hadlayeen qole, waxay dhahen: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara." War waxa Ilaahay ku siiyey aakhire ku raadi. Wixii aad nimco haysato xaggaad invest garaysanaysaa? Dadku waxay jecel yihiin inay tan invest gareeyaan, daaro dhaadheer ka sii dhis, wax badan ka sii samee, kan ka sii samee, kan ka sii. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: war waxaa haysataan aakhire ku invest gareeya. Ha noqdo meesha kaydkaaga rasmiga ahi aad kaydsanaysa, halkaa ha noqoto. Amaa adduunka wax kastoo aad haysato, magac, maamuus, cilmi, aqoon, xoolo, dhaco, wax kastoo aad leedahay aakhiro gasho. Amaa adduunka, walaa tansa nasiibaka min addunya baa layidhi. Hadda dheeftaada adduunna ha ilaabin. Iyada waxaa laguu diidaya inay qaybta ilowga uyay kaa gelin. Ma aha qaybta xasuusta kumaba jirin ee waxaa lagu leeyahay qaybta ilowga yay kaa gelin. Oo waa maxay qaybtan ilowgu? Nebi Maxamed baa inoo fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Waxa inoo tilmaamay horta adduun maxaan uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay inaad caafimaad qabtid, iyo maalintaa waxaad cunto inaad haysato, iyo inaad nabadgelyo haysato. Nebigu saddexdaasuu ku sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka waa bariista isagoo reerkiisa nabad kula jooga, gurigiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa isagoo nabad kula jooga waa bariistay, waan cabsi haynin. Qofku hadduu cabsado, noloshoo dhammi dhadhan ma yeelato. Dee aad cabsi ku jirto, nolosha gebigeed ba dhadhan ma leh. Qofka aan nabadda haysta, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisuna caafimaad qabo, aan dhibna ka dareemayn jidhka. Waa qofkani physically and psychologically labadaba waa nabad qaba. Maskax ahaanna ma cabsanayo, ma baqayo, jidh ahaanna waa caafimaad qaba. Cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haystaa. Hadda malaayiin haysta lama odhanin, waa wax maalin la cuno. Maalintaa wuxuu cunana haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiirih, adduunka oo dhan baa lagu ururiyey baa la yidhi kaa. Waayo adduunku intaa ma dhaafo. Ka bilyaneerkii intaa unbuu ku haystaa inuu meel nabada raadiyo. Weliba markay bilyaneerka ama milyaneerka noqdaan way baqaan. Dee kuwa fog maxaad ka doonay? Innaga eego kuwa waxoogaa haysta, guriga waashmaangee. Adig gurigaaga waashmaan miyuu joogaa? Maya, cidna ka baqi mayside, wax lagaa qaataba ma haysatid. Laakiin markuu waxoogaa yaro helo, askar dhig, waashmaana dhig, kan dhig, waxaan oo dhan waa cabsi. Dad buu iska celinaya iyo waxbuu ka baqaya, waxbuu u haystaa. Waa cabsi aanaad adigu qabin. Laga yaabo buulkaaga intaad albaabkaba u furto inaad iskaga timaado, aanad cidna uga baqaynin. Ninkan xoolaha badan haysta ama madaxda ama kani, waxa koowaad ee uu ka fekeraya waa inuu nabad helo. Waxa labaad ee uu ka fekeraya waa maxay? Waa inuu caafimaad qabo. Wuxuu haystoo dhan haddii wadnuu yaro xanuuno loo yidhaahdo xoolahoo dhan ood bixisa mooyaane ciduu ku daweyn mayso, wuu bixinaya. Waayo wax gooyaa ma jiraan caafimaadka. Laakiin qofkan haystaa ma dareemo. Adigu miyaad se leedahay nimco weyn baad haysataa? Maya. Waxay idhahdaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuun cagahagamaad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanaya, raadcaynayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: haddaad caafimaadna qabto, nabadna haysato, waxaad cunto markaana aad haysato, aanay caloosha ku qaylinayna, markaana waxaad ku riddo aad haysato, intaa haddaad isla heshay, adduunkaama maqna buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hays odhanin adduun baa kaa maqan. Intaa markaad hesho ha ka warwarin adduunkaama maqnee, waayo inta kale dhib unbay soo kordhisaa, waxba kale kugu kordhin mayso. Inta kale aad soo biirisaa intan kama badanayso adiga intaa nafciga kule. Sida awgeed baa dadkii intan haystay Aakhiray ka doorbideen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon la odhan jiray, oo le: "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxa qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saasuu u fakerayo, tanbaa la weynayd. Laakiin xaaskuu qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Ilaahayna leeyahay: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa dadka mu'miniinta ahow, kuwa kale ma fahmayaane, kuwa mu'minka ow, Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa imra'atu Fircawn, gabadhii Fircoon qabay. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahayow, agtaada jaarnimadaadaan doonayaa bay leedahay. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis. Firdows ilaclaa dee waa taxta carshi raxmaan. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis bay leedahay. Fircoon iyo beladiis iyo camalkiisana iga nabadgeli. Waxaan Fircoon ku faanayo dham iyada uma muuqdo. Iyada waxa u muuqdo maxay? Guri janneed. Waayo, lamawdicu sawtin fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiih. Meel shaabugan lagu kaxaysto fardaha iyo xoolaha meel la dhigo, waa ul meel la dhigo unde, karbaash meel la dhigo wax lagu karbaasho oo jannada ka mid ah ka khayr badan adduunka dhammaanteedba baa nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qoladii saxarada ahayd, saxroolayaashii Fircoon soo ururiyey, intaan iimaanku gelin waxay yidhaahdeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin." Haddaanu Muuse jabinno oo haalibka annagu noqonno, maxaanu mushqaayad ajar maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Wuxuu u sheegay muqarabiinta inaad ka mid noqonaysaan xaashiyada dhadhow. De boqorka muqarabiintiisu waa qolo nimcaysatay binadari dunya marka lagu eego. Markaa hore saasay u fakerayeen, laakiin markay Ilaah iyo rasuulkiisii rumeeyeen siday u fakereen? Bal hadda waa qofkii uun, maaha qof labaad. Markii hore saan buu u fakerayay, maxaan xoole helayaa buu taagnaa. Markuu iimaanka qaatay siduu u fakeray? "Faqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya" buu markana taagay. Oo maxaad samayn kartaa, Fircawnow? Markuu yidhi talataalimaan lugaa idinka gooniye gacmaha oo waan idin salbinaya, waxay ku yidhahaan: "Faqdi maa anta qaad, waxaad yeeli kartoo dhan samee, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." Noloshan adduun unba weeyaan waxaad sheegaysaa bay leeyihin. Tanaagtayada qiima kama leh. Waxaad leedahay waan idin yeelayaa waa nolosha adduun, tanina agtayada qiimo kama leh. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido inta aayaduna Ilaahay masaladaa kaga warramaya inu dul cararo aynan u fiirsanin malayn maysid. Axaadiista nebiga haddaad akhrido inta uun Nebi Maxamed ka warramayo.
Aadamku wuxuu u kala baahi badan yahay markaasi siduu u kala xoolo badan yahay. Ka $100 qaataa wuxuu ka fakerayaa mashruuc $1000, baahida haysaa waa 900. Laakiin ka 10-ka milyan haystaa wuxuu ka fakerayaa mashruuc 100 milyana. Idan baahida haysaa waa 90 milyan. Nin $900 u baahan iyo nin 90 milyan u baahanay labaduba way baahan yihiin. Waxaase baahi badan kan 10-ka milyan haysta, mase oga. Hadduu se aakhiro u shaqaysanayo baahidiisu waa yaraanaysaa. Qofka aakhiro u shaqaysanaya baahidiisu waa yaraanaysaa. Walidaalik buu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu adduunyada iska fudaydiyo, waayo aakhiro wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa xoolaha badan leh inay 500 sana ka dambeeyaan foqoradu inay jannada ka horgelayso, foqoradu inay jannada ka horgelayso. Axaadiis baa saas ku soo aroortay. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalayay wixii hanti soo gala wuu bixinayay, ilaa iyo kuwii soo islaamay ama masaakiintu intay u yimaadaan ay lahaayeen wuxuu bixinayaa cataa'a man laa yakhsha alfaqr, qof aan faqri ka baqaynin wax bixintii oo kaluu Nebi Maxamed bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunku waa maalmo, maalmo aan badnayn buu qof waliba joogayaa. Waxaad soo gashay adigoo qaawan oo maro yar lagugu qabtay, waxaanad ka bixi doontaa adigoo qaawan oo maro yar lagugu duubay.
Inta ka dhexle wixii aad qabataana xisaab bay kuugu jiraan. Aakhirana waxaa la isweydiinayaa xaggaad hantida ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Adduunku yuu qalbigeenna degin. Dadku maanta waxay u wada xooggan yihiin oo u wada shaqaynayaan oo loo wada ammaanayaa qofba qofku ka xoolo badan yihi. Asalkuna wuxuu ahaa qofka muslimka ahi wuxuu u dadaalaa inay noqoto xooggiisa, caqligiisa, maalkiisa, tamartiisa, cilmigiisa inuu geliyo Ilaahay inuu ugu dhowaado, Alla raalli uu ka noqdo subxaana wa tacaala.